Jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka ayaa deeq daawo ah waxay gaarsiisay isbitalka guud ee magaalada Garowe. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray Siciid Axmed Soona.
Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Garowe, Dr Cabdisamad Axmed Jaamac, oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyay dawooyin casri ah oo ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda reer Puntland ee ku nool wadanka Jarmalka. Dr Cabdisamad ayaa sheegay in deeqdan oo 25 kartoon ah ay uga mahad celinayaan jaaliyadda Jarmalka, waana markii labaad oo deeq dawo ah ay keenaan isbitaalka Garowe.
Guud ee Garowe waxaa lasoo gaarsiiyey dawo ay ku deeqday jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan wadanka Jarmalka. Waxaa nagu guddoonsiisay wasaaradda caafimaadka iyo isduwaha caafimaadka gobolka ayaa ku wareejiyay isbitaalka, iyagoo ka guddoomay jaaliyadda reer Puntland ee waddanka Jarmalka. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda iyo guddoomiyaheeda Maxamed Cabdiraxmaan Cali Ciise. Mahadnaq ayaan u jeedinaynaa aan ka wadna shacabka reer Puntland ee adeegsaday isbitaalka Garowe. Runtiina waxa weeyaan xilli loo baahnaa iyo dawadii loo baahnaa ayay soo gaarsiiyeen isbitaalka Garowe. Mana ahan markii ugu horreysay jaaliyadda reer Puntland ay soo gaarsiiso waddanka. Sanadkii hore ayay ahayd markii ay dawada ugu deeqeen wasaaradda caafimaadka oo ay qalabkana soo gaarsiiyeen isbitaalka Boosaaso. Runtii waxaanu mahadnaq u jeedinaynaa anagoo ku hadlayna shacabka reer Puntland magacooda jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan waddanka Jarmalka iyo guddoomiyahoodaba. Dawadaas tiradeeda waxay ahayd 25 kartoon oo runtii ay kasoo dhiibeen waddanka Jarmalka. Safar dheer ayay soo martay, ugu dambeyntiina waxay soo gaartay isbitaal Garowe. Maantana dadka shacabka oo bukaanka isbitaalka yimaada ayaa isticmaalaya, ha noqdeen bukaan socod ama ha noqdeen bukaan jiif kay rabta ha noqotee, way isticmaalayaan maanta, alxamdulilaahi.
Agaasimaha ayaa sheegay in dawooyinkan ay si bilaash ama lacag la'aan ku siinayaan bukaanada kala duwan ee isbitaalka yimaada, waxaana uu jaaliyadaha kale ee Puntland ka codsaday inay qaataan go-aanka jaaliyadda ee ah inay ka qayb qaataan adeegyada caafimaadka ee dalka.
Marka waan ku dhiirigelinaynaa bulshada kaleeto oo reer Puntland iyo meel kasta ay joogaan ama dal iyo dibad inay meel kasta ay joogaanba inay ka qayb qaataan. Runtii waxa runtiina waxa weeyaan isbitaalada guud ama isbitaalka guud ee Garowe dadka adeegsada waxa weeyaan dadka baahan oo aan heli karin wax ay iyagu jeebkooda ay ka bixiyaan oo ay dawo ku iibsadaan aan heli karin weeyaan dadka isticmaala. Runtii dadkaasna waxay u baahan yihiin in ay loo sameeyo adeeg caafimaad oo joogto ah oo aan kala go'in. Si taa loo helana waxaa loo baahan yahay in dadka bulshada o dhan ay isku tashato, ha noqoto shacab, ha noqoto dowlad.
Isbitaalka guud ee Garowe oo dowladda hoos yimaada ayaa maalin kasta waxaa adeegyo caafimaad ka hela bukaano kala duwan, waxaana jira bukaanada qaar ka mid ah oo laga keeno gobolada kale ee Puntland. Waana markii labaad oo jaaliyadda ku dhaqan wadanka Jarmalka ee reer Puntland ay deeqda waa soo gaarsiiyaan isbitaalka Garowe. Siciid Sona, wararka Somali Channel, Garowe.